Waxaan kula wadaagi doonaa 10-ka coin oo ay tahay qof walba oo suuqa cryptocurrency raba inuu lacag ka sameeyo ay qasab tahay in wax un uu ku darsado ama uu ka warhayo 2025-ka intaan la gaarin. Qof walba oo suuqa cryptocurrency ku jira, bal coinska maanta aan kula wadaagi doono qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu horey u haysto. Haddii aadan haysanna, waa muhiim inaad hadda fiiriso coinskan ee macluumaadkooda, waa potential coins. Muuqaalkan maaha la talin dhaqaale, marka please do your own research. Macluumaadka aan kula wadaagi doono u qaado macluumaad guud, adigana samee baaritaankaaga gaarka ah. Maxaa coin lagu doortaa marka hore? Sidee coin loo maalgashadaa? Cryptocurrency sidee u shaqeysaa? Dhammaan su-aalahaas oo dhan waxaa uga jawaabay muuqaaladan. Yacni YouTube-kana markaad timaadid, qaybta playlist waxaa ka heli kartaa ilaa iyo dhowr iyo labaatan iyo muuqaalo fara badan oo aan kaga hadlay cryptocurrency iyo siday u shaqeyso. Marka muuqaaladaas soo daawan kartaa haddii aad ila socotid. Kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Hase haatee marka hore aan u mahadceliyo saaxiibada markasta muuqaaladeena dhiirigeliya ee like inoo saara, commentiyada dhiirigelinta ah iyo mahadcelinta ah iyo su-aalahaba nala soo wadaaga ee positive energyga bixinayo. Haddii aad xiiseynaysid cryptocurrency macluumaadka online-ka, soo dhawow. Halkan waxaan uga hadalnaa macluumaad kala duwan. Coinkeena koowaad ee maanta aan fiirinayno waxaa loo yaqaanaa Kaspa. Kaspa waxaa loo soo gaabiyaa KAS. Rankiga waxay joogtaa, waa coinka 23aad. Qiimaha markaan fiirinana waa 0.16, waa hadda qiimaha ay joogto. Marka haddii aragtidoo kale coinkan inaad macluumaadkiisa si deeply uga soo ogaatid, waa inaad soo akhrisid white paperkan halkan kaaga muuqda. Kaspa waxay leedahay website iyada u gaar ah, marka websitekeeda oo kale halkan ka heli kartaa. Laakiin annaga waxaan fiiri doonaa Twitterka. Twitterka waa meelaha ugu muhiimsan ee coinka ay tahay inaad soo fiirisid, sababta waxaa ka ogaan kartaa communityga coinkan ku xiran iyo waxaasoo dhan ogaan kartaa. Hadda waxay ku xiran 206,000 oo followers ah. Sidoo kalena Kaspa waa verified oo maaragta akoonkeeda waa la hubaa, waa la verify gareeyey dabcan shirkadda Twitter. Haddeertaan waa ujeedaa 18 saacadood ka hore ay soo dhigeen maaragtay macluumaadkan ay soo dhigeen contentigaas. Sidoo kale maaragtay waa update oo maalin maalin walba waxbaa lasoo dhigaa pagekan. Marka dad badana ka hadlaayo. Marka Kaspa waa coin ama maaragtay potential ah oo runtii wax badan laga rajeynayo. Dad badana runtii aaminsan in coinkan uu gaari karo ilaa iyo $1 iyo maaragtay wixii ka koreeyo, insha Allah. Marka haddii uu ku gaaro $1 wixii ka koreeyo, lacag macquula ka qaban kartaa. Coinka labaad ee maanta aan fiirinayno waxaa loo yaqaanaa, hadduu Ilaah yiraahdo, APT ama Archblock. Archblock hadda waxay joogtaa, yani coinkan hal $2 ku dhawaad joogtaa, $1.98. Marna waxay gaartay ilaa $4 ku ogaa mar asoo soo taabtay, dad badana ka faa'iidaysay waagaas ilaa $4. Marka hadda haddii uu $4 kugu laabto keliya, waxa waaye $2 ka samaysay. Marka hadda coinkan waa dhaqaaqay, haddana waa soo laabtay si massive leh oo xoog leh usoo daatay. Coinkan marka IBT wuxuu ku dulisan yahay contracts markaa fiirino Ethereum ku dulisan yahay. Dadka coinkan haysto waxay u badan yihiin whales, waa dad lacaga badan haysto oo maaragtay lacag badan gashaday. Marka almost 70% waa whales, dad badan lacag badan gashta waaye. Marka inta kasoo hartana waa 90% haystaan. Midda kale muhiimka ah coinkan yani inuu potential ku cadaynayso waxaa ka mid ah holderska, dadka coinkan haysta oo long term, yani mustaqbalka inay sii haystaan rabo oo muddo dheer keedsaday, waa 82%. Marka coinkan maaha coin loogu talagalay in lagu trade gareeyo oo keliya ama coin loogu talagalay cruiserska, laakiin coinka hadda maanta meesha uu joogo wuxuu ku fiican yahay in la gato oo muddo dheer. Haddii tusaale kale suuqa aragtid oo kale inaad muddo dheer lacag ka samaysid, maybe 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano, qof haddaad tahay yani decade investor oo kale, aad uu ku anfaca coinkan. Laakiin haddii aad tahay qof rabaa inuu 6 bilood keliya intuu lacag hadda gashado, muddo kadib, 6 bil kadib ama 3 bil kadib uu la baxo lacagtiisa ama faa'iido kooban u dhasho, waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin holderska u badan coinkan, yacni dadka coinkan iibsaday oo aan rabin iska sii iibiyaan u badan. Taasna runtii waxay ku noqonaysaa mararka qaarkood wax faa'iido leh haddii aad tahay qof investor ah ama qof maalgashada ah. Coinka saddexaad ee maanta fiirin doono waxaa loo yaqaanaa LCX. LCX coinkan la yiraahdo waa ujeedaa qiimihiisa mar uu cirkaas tegay ilaa iyo 0.2 iyo wax la jiro, haddana meelahaasuu joogaa. Marka coinkan isagaba maaragtay 2022-dii waa soo socday ilaa iyo muddo dheer, 2020-kii ilaa iyo muddo soo socday. Coinkan waa soo socday, wax badan hadda dhulku yaalay. Hadda marka maalmahan trending noqday coinkan, dad badan runtii xiiseeyey. Kadib coinkii hadda dhaqaaq fiican uu sameeyey, maruu hadda joogay 0.04 oo kale ujeedaa 2023-kii. Hadda laakiin 2024 coinkan cirku galay, haddana mar kale soo daatay, marka kale oo dhaqaaqaya. Marka inaad ka faa'iidaysidaa fiican oo coinkan ka warhaysid. Market capkiisa markaa coinkan fiiriso ma badno, waa 114 milyan. Marka qofka lacag yar haysto kale oo maaragtay $100, $200 camal, qofka lacag yar haysto coinkan hadduu gato oo muddo u sugo 6 bil ilaa iyo maaragtay ilaa bull runka meel fiican u gaarayo, maybe lacag fiican uu ka samayn karaa. Marka waa coin macquul ah. Haddii coinka aad rabtid oo kale inaad iibsatid, waxaad ka heli kartaa suuqyadan Uniswap oo kale waa ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Coinbase oo kale, Kraken ka heli kartaa.
Yacni meelo badan ka iibsan kartaa coinkan. Marka suuqyo waaweyn weli lama keenin. Waxay ku xiran tahay coinka sida uu maaragtay developments iyo horumarin u sameeyo. Marka coinkan hadeertan waxaa moodaa maalmaha inuu hadalhayn badan soo jiidanayo, laakiin ma ahan coin runtii lacag badan la gelin karo oo maaragtay ku habboon oo kale 2000, 3000, 5000 ma ahan. Laakiin waa coin haddii aad ku tuurto $200, yani isaga daysay muddo, lacag fiican kaaga soo celin kara. Waaya, coinka afraad ee maanta aan fiiri doono waxaa loo yaqaanaa Aero ama Aerodrome Finance ayaa loo yaqaanaa. Hadda wuxuu joogaa 0.6 uu joogaa almost all time highgiisa. Hadda markaa fiirin oo kale, all time highgiisa wuxuu ahaa $2 mar soo taabta. Marka coinkan wuxuu hoos u dhacsan yahay haddeertaan muddo 3 bilood ah 73%. Okay, market capkiisa hadda markaa fiirin oo kale, lacagta ku jirta aan fiirino market capkiisa waa 328 milyan. Marka rankiga la fiiriyo kala horeynta coinska, 2da milyan ee coinska hijira wuxuu kaga jiraa 200. Marka coinkan waa coin runtii fiican. Marka coinkan oo kale hadda suuqyada laga heli karo waa badan yihiin, meelo badan laga heli karaa. Coinbase aa ka heli kartaa, Uniswap aa ka heli kartaa, Gate.io aa ka heli kartaa, KuCoin hataa ka heli kartaa. Marka suuqyo badan laga heli karaa coinkan. Coinkan isagana waa coin potential ah. Runtii dadka uu ku habboon yahay markaa fiirina dadka iska average-ka ah, dadka haysto 3000, 2000, 100, dadkaasoo kale markay lacagtaasoo kale suuqa kusoo galaan coinkan oo kale waxay gashan karaan $400, $500. Marka lacagtaada dee waa ogtihiinoo lacagta hal coin laguma iibsado. Markaad suuqa ugu talagashay inaad ku trade garaysid $5,000. Macluumaadka noocaas haddii aragti inaad baratid, dabcan macluumaadka halkan kusoo gudbina waxaa laga yaabaa inay isku dulmar yihiin oo aanan si dhiib la si dhexgelinin. Marka macluumaadkan oo kale haddaa rabtid inaad si fiican coinka u maalgashatid, waxaa qaadan kartaa koorsooyin ugu talagala jiro dadka maalgashadayaasha ah. Waxaa ka heli kartaa website-keeno ah sidaan, yani waa abdishakuur.me, waa abdishakuur.me. Websitekaas markaa gashid waxaad ka dalban kartaa koorsada kugu haboon. Dadka isku mid maahan. Qofaa iska dhalinyaro ah oo trading raba inuu coins uu ka trade gareyn kara helo macluumaadkooda, sida akoonka loo furto, sida loo trade gareeyo, sida lacagta loogu soo shubto, xitaa adigoo aan Soomaali joogo, xitaa adigoo baasaboor haysanin, sida aad suuqan uga shaqaysan kartid ayaad ka ogaan kartaa macluumaadkaas. Haddii aad tahay qof diaspora ah, qof lacag badan haysto, qof ganacsata ahna ama qof jeeb weyn, waxaa jira course lagu talagalay. Yani waxay ku xiran tahay hadba levelka adiga kugu haboon. Websiteka gal, macluumaad badanaa ku qoran, koorsa walba waxay ka hadlaysaa ku qoran, ee akhriso, kadibna waad dalban kartaa. Oo markaad dalbatid waxaa raaci doontaa instructionka sida online wax looga dalbadaa taqaanid. Dabcan koorsa waad dalban kartaa. Okay, coinka shanaad ee maanta aan rabo inaan kula wadaago waxaa loo yaqaanaa Fort. Fort waa coin ka mid a coins ugu muhiimsan ee aan isleeyahay waa si fiican u dhacsan yahay muddo. Almost wuxuu joogaa 458 ayuu joogaa marka la fiiriyo kala horeynta coinska. Lacagta ku jirtana waa iska 64 milyan market capkiisa. Marka coinkan oo kale kuma lihi lacag badan geli, laakiin coinkan sababta aan kugu dhiirigelinaya wax kale maahane, waxyaabaha uu la xiriiro coinkan ayaa trending ah. Coinkan wuxuu ka shaqeeya wax la yihahdo inuu secure gareeyo wax la yihahdo web 3. Web 3 waa taqaaniin, waa hadda annaga waxaan ku wada hadlayna waa web 2. Marka web 3 ayaa loo guuri doonaa mar dhow mustaqbalka teknolojiyadda. Marka blockchainka iyo waxyaabahaas uu ka shaqeeyaa. Marka Fort waa coin hadeertaan aan dhihi karo wuxuu joogaa meel fiican oo macquula. Meelo badan ka iibsan kartaa. Coinbase waa ka heli kartaa, Uniswap waa ka heli kartaa, Bybit, Gate.io, KuCoin, meelahaas oo dhan ka heli kartaa. Marka centralized iyo decentralized exchange labada waa ka heli kartaa. Marka waxaan isleeyahay coinkan waa coin so far macquul ah. Marka loo fiirsho total supplygiisana waa almost 1 billion waaye. Maximum supplygiisa, lacagta ugu badan soo saari karana, waa 1 billion. Marka lacagta oo hadda fully diluted market capkiisana waa 151 milyan waaye. Marka coinkan waxaan is dhihi karaa coin macquula waaye. Marka haddii coinkan oo kale aad gelisid $100, $200, $300 oo aad ku daysid, yani waxaa muhiima crypto markaa ka shaqaysanaysid waa cilmi la barto. Haddaad taqaanid sida looga shaqaysto, inaad lacag ka samayso ma dhib badno. Laakiin dadka markay suuqa ku cusub yihiin oo aysan aqoon sida coinka loo maalgashado, waxaa la yidhahdaa 95% way ku khasaaraan lacagtooda. Yacni marka adigoo faa'iida raadina intaa khasaare geli lahayd, yacni bakayl laba mar oo khasaare ha noqonin. Koorsada kugu habboon qaado, naftaada waqti geli. Muddo hal bila waxaa meel iska saari kartaa crypto oo dhan. Marka coinkan isagana wuxuu ka mid yahay coinka aan runtii soo fiiriyey ee researchka fiican kusoo sameeyey ee hadda meel fiican joogo ee la gadan karo. Coinskana waa labo, waa inaa fahamsan tahay: coins hadda jooga meel fiican oo laga geli karo oo raqiis ah, iyo coins almost lacag fiican sameeyey oo cirkaas jooga oo mar kale inay sii labalaabmaan oo kale. Tusaale oo kale hadda fiiri, markaasaa hadda u fiirin oo kale, Solana oo kale hadda ujeedaa waxay joogtaa maanta $139. Solana $139 markay joogto, dadka qaar waxay u tahay raqiis, dadka qaarna waxay ku tahay qaali. Anigoo kale Solana $10, $16 ay ku fadhisaa ugu badnaan, $9 qaar ay ku fadhiyo, qaar $20 ay ku fadhiyo. Marka mar walba waxaa sameynaya DCA, marba meesha ay joogto ayaa go'aan qaadanaya. Marka hadda markay joogto Solana $139, anigoo kale ma gadan karo, sababtoo ah hora usoo gatay iyadoo raqiis oo jaban. Marka qofka hadda Solana oo kale iibsanayo kale, Waa inuu sugo intay ka gaarayso $800, $500, $1000 xataa mararka qaar dadaa dhaho. Marka waa muddo dheer inaad sugtid waaye, ama ilaa 200, $250 oo kale all time highgeedii markay ku laabato dadaa suga intaas. Laakiin Solana oo hadda $139 joogto oo 600% kor u kacday, intaad taagnaaleed oo sug laheyd, waxaa qurux badan inaad fiirisid coins kuwa hadda aan ka hadlayo kale ah oo meel fiican jooga. Hadda tan oo kale Vort, waxyaabaha web3-ga hadda trending waa aad ay u xiiso badan yihiin. Marka mid kale, la talin dhaqaale maahan, ha u qaadan muuqaalkan la talin dhaqaale, macluumaad kaliya ayaan kula wadaagaya. Marka mar walba taas ogow. Coinka lixaad ee maanta aan fiirin doono waxa weeye coinkan la yidhaahdo Tau ayaa loo yaqaanaa. Marka coinkan la yidhaahdo Bittensor $243 ayuu hadda joogaa. Market capkiisana ma badno, waa iska 1 billion waaye. Rankiga marka la fiirin wuxuu ku jiraa 48. Marka coinkan hadda sidaan ah, mar wuxuu gaaray 600 oo $700, anaa 600 ku ogaa, $600 maruu gaaray, 700 ujeedaa, $500 maruu gaaray. Hadda laakiin wuxuu joogaa $200. Marka hadda technical analysis ahaan fiirisina, meesha uu joogo meel fiican oo macquul laga geli karo waaye, waa iska $243. Marka haddii uu ku gaaro kale $700, all time highgiis kugu laabto, lacag fiican ka qaban kartaa. Okay, marka website mar walbana waa muhiim. Marka coin kuu sheego, aniga macluumaadka kuu sheegaya, coinka magaciisa kuusoo ogaaday, 2 milyan oo coin kaga soo saaray. Marka waa inaa halkan imaadid oo website-kooda gashid, white paperkooda gashid, Telegramkooda iyo Twitterkooda gashid oo coinkii kusoo sameyso, yani do your own research. Suuqyada laga heli karaa halkaan ka heleysaa, yani Binance oo kale laga heli karaa coinkan, Kraken laga heli karaa, waxaa kaloo laga heli karaa Gate.io, KuCoin, meelo badan laga heli karaa. Sidoo kale newska coinkan la xiriira halkaan ka fiirin kartaa, macluumaad badan. Hadda 2 maalin ka hore news laga soo qoray. Okay, sidoo kale coinkan oo kale, okay, coinkan oo kale hadirtaan waxyaabaha uu ka shaqeeya waa ujeedaa, waa open source protocol waaye oo awood siinayo decentralized blockchain based machine learning network. Marka waxyaabaha hadeertaa machine learningka waxyaabaha ugu xiisaha badan waaye. Marka Tau coinkan waa coin caan oo dad badan ay yaqaanaan. Hadda markaa fiiriso kale qiimihiisa, mar wuxuu iska joogay $128, dad uu markaas qaali ku ahaa. Mar wuxuu joogay $49 2023 oo kale. Mar wuxuu kusoo laabtay 219, mar wuxuu gaaray almost $300. Hadda marka wuxuu joogaa halkaas meesha maanta uu taagan yahay. Dadka investorska ah ee heystoo kale $10,000, 9,000, 8,000, coinkan way gashan karaan. Coinka haddeertaan ani marka la fiiriyo, yani coinska ugu jecel uu ka mid yahay, sababtoo hadda waa maal gashatay, muddo kadib waxaa laga yaabaa coinka inuu ku gaaro $700. Tobanka xabo kale haddii ay ku gaarto xabadii $700, almost waxa waaye $7,000. Waxaa ka jirtaa marka lacagta ku invest garaysato ahayd $2,430. Okay, yani almost muddo kooban, 6 bil, 8 bil, waxaa ku faa'iidi kartaa $4,500 without adigoona kala bixin, adoona jini bixin, rafaadin. Marka runtii cryptocurrency macnaha qofkii Ilaahay fahamsiiyo unbaa fahmi karo. Waana coinska aan ku sheegayo waa coins, yani haddaa spot isticmaashid, waa coins xalaala oo fiican oo lacag fiican laga qaban karo. Okay, coinka kale ee maanta aan fiirin doono waxaa loo yaqaanaa coinkan SEI ayaa loo yaqaanaa. Coinkan haddeertaan markaa fiirisid meel fiican uu joogaa, 0.3. Mar wuxuu gaar ayaan hore cirkaasuu galaba already, yani ilaa iyo 0.8 uu soo taabtay. Hadda waa soo daatay coinkan, meel fiican uu joogaa. Marka coinkan yani 2023 oo kale labada kun 0.1 meelahaasuu joogay. Hadda laakiin so far meeshuu joogo, dadka tradingka yaqaano meel fiican laga gelin karo waa. Marka cruiserska la hadlayaa, lama hadlayo dadka day traderka iyo weekly traderka ah, laakiin cruiserska oo kale, anigoo kale dadka ah, yani meel fiican uu taagan yahay. Marka coinkan waxyaaba uu ka shaqeey marka hadda fiiriso kale, waxyaabaha technologyga ee blockchainka iyo NFT ga iyo waxyaabahaas la xiriiro iyo decentralized exchanges ayuu ka shaqeeyaa. Macluumaadkiisa halkan ka aqrin kartaa, ma fahanta? Muxuu yahay, muxuu qabtaa, sidee secure u yahay, waxaas oo dhan. Okay, marka hadda coinkan oo kale SEI markaa fiirino, waa coin loogu talagalay dadka raba in ay suuqan geliyaan lacag macquul ah, iska dhexaad ah. Maybe haddaa haysato kale $10,000 ama 5,000 ama 2,000 haddaa haysato, coinkan yani almost waxaa geli kartaa 15% oo portfolioga ka mid a coinkan waa gashan kartaa. Waana coin runtii dhaqaaqa fiican oo markastoo kor aado hoos ayuu yimaadaa, markastoo hoos yimaadana kor ayuu aadaa. Marka hadda meeshuu joogo so far, aniga waxaan dhihi karaa coinkan waa coin potential ah. Marka qofkii muuqaalka soo daawaday oo si fiican ilaa inta soo gaaray, waxaan jeclaa marka inaan la wadaago saddex coin oo muhiim ah oo ay qasab tahay inaa iibsatid. Saddexdan coin aniga saddexdooba lacag igu jirto, Ilaahay barakeeyo, idinkan Ilahay idin barakeeyo. Marka mar kasta macluumaadka idin la wadaagayo ama dhexda gelina ama qaybta dambe, keliya waxaa rabaa inay ka faa'iidaystaan dadka si saxa muuqaal ku daawanayo ee macluumaadka raba inay ka faa'iidaystaan. Marka coinka hadda aan idinkula talinayo waa Render. Render waa ogtihiin, coinkan wuxuu ka shaqeeyaa wax ugu muhiimsan oo ah AI, artificial intelligence. Waa coin maaragtay caan ah oo la yaqaano. Marka runtii chartkiisa markaa fiirisidna, mar wuxuu iska joogay $2, mar wuxuu joogay ilaa iyo maaragtay $5. Marka hadda so far wuxuu joogaa $6. All time highgiisa markaa fiirisana, si fiican 50% hoos soo degay, macnaha ilaa iyo wuxuu gaaray $13.
Marka hadda maanta Render I'm pretty sure, waa hubaa, mar dhow waxaa arki doontaa coinkan isagoo joogo $20, $35 meelahaas. Macnaha coinkan waa coin fiican oo macquul ah oo aan kula taliyo dadka sida gaarka saaxiibada u nahay. Marka coinkan, do your research still, aniga ma ihi la taliyahaga dhaqaalaha. Okay, Binance ka heli kartaa, meelo badan ka heli kartaa. Hadda markaa fiiriso kale, market capkiisana aad uma sii badno, waa 2 bilyan waaye. 2 bilyan marka loo fiirsho crypto, yani aad uma sii badno, ma fahante? Okay, 33 ayuu ku jiraa rankiga. Waxaa rajeynaa markaa coinkan intii ka faa'iidaysato. Bal igu soo qora qaybta commentiga, "Ustaad, sirtaadii waa ogaanay." Intaas igu soo qora saa u fahma, insha Allah. Thank you. Sirtaadii waa helnay ama waa qaadana taladaadii, wax un yani hadalla oo aan fahmi kara, ma fahant? Intii muuqaalka daawatay commentiga. Thank you. Muuqaalka yani coinka sagaalaad ee ama fiirin doono maanta waxaa loo yaqaanaa, coinka loo yaqaan wax waaye Quant ama QNT. Coinka hadda dhulkaasuu yaala, ma fahanta? Meeshuu hadda joogo waa saxadda $71 jooga haddeertaan. Maybe mar wuxuu joogay ilaa iyo yani $400. Coinkan $71 ilaa 400 intuu dhexeysa fahmi kartaa. Marka hadda meelihii ugu raqiisnaa markaana wuxuu gaaray keliya $44 uu zaaid u jabay, laakiin hadda meesha uu joogo waa so far meel macquula oo coinkan laga geli karo, $71. Marka hadda waxyaabaha ay ka shaqeysa markaa fiirino, Quant waxaa la sameeyey 2018-kii. Waxyaabaha blockchain network la xiriira ay ka shaqeysaa. Marka waa coin mashruuciisa uu runtii aad u fiican yahay oo project weyn leh. Marka qofka Ilahay waafajiyo baa ka faa'iideysan kara. Marka coinkan sidoo kale waa coin ay dad badan maalgashi ku sameeyaan. Qaybta newska kale, yani warar badan laga soo qoraa oo si joogto ah. Maalmahan waa trending, dad badan hadal hayo. Marka wax badan oo macluumaad adaa raadin karo. Macluumaadka waa inaad sii raadisid oo adiga xog intaan ka badan sii dabagashid, insha Allah. Coinka ugu dambeeya maanta aan fiirin doono waa coinka loo yaqaano TON. TON waa coin fiican, yani mar wuxuu iska joogay $2, wax badan taagnaa $6. Coinkan waxaa hadda empower gareynayo Telegram. Telegram waa taqaaniin, waa yani powerful app waaye. Marka appkaas hadda marka hore TON Foundation hay-ad laha gacanta ku haysay, laakiin hadda waxay integration iyo wada shaqeyn la leeyihiin Telegramka. Marka hadda $7 meelahaas joogaa, waa qaali so far meeshuu hadda joogo marka loo fiirsho, laakiin potentialkiisa ilaa iyo $28, yani 3x oo samayn karaa ilaa 4x, $40 meelahaas inuu gaari u badan tahay bull runkan. Marka waana coinska ugu fiican ee isha lagu hayo. Ethereum ay ku dulsan yahay contractigiisa. Marka hadda marka la talin la dhaho, adiga haddii aad tahay qof beginner ah oo crypto ku cusub, kuma lihi coinkan lacag ku bilow, laakiin haddii aad tahay qof crypto lacag ka sameynaya muddo, coinkan yani waxaa isleeyahay waa coin fiican oo wax uun laga faa'iidi karo. Yani muuqaalkiina maanta ma raba inuu zaad usii dheeraado. Waxaa rabaa gabagabadii akhyaarta muuqaalka dhamaysatay, muuqaalkan kan xig waxaan kula soo wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, shan meme coin. Yani meme coin waa taqaaniin, yani I think haddaad aqoonina hordhaca ka samayn doonaa, dhib ma lahan. Shan meme coin oo lacag waali ah laga qaban karo 2025-ka intaan la gaarin ilaa 2024-ka. Yani bull runka haddeertaan la rajeynayo, lacag fiican laga sameyn doonaa shantaas coin. Shantaas coin baaritaan fiican kusoo sameeyey, muuqaalkaas idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah. Marka haddii muuqaalkaas aad danaynaysid, welina aadan channel kusoo birin, waxaan ku xasuusinayaa inaad maaragtay channelka subscribe saaratid si muuqaalkaas uusan ku dhaafin, islamarkaasna markiiba aad u maalgashatid, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Weliba coinskaas waxaa lagu bilaabi karaa ilaa iyo maybe lacag aad u yar oo macquul ah. Marka shantaas coin ee meme coinka ah ayaa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii channelka subscribe uu ku saarayna, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka, insha Allah, hadduu la yihahdo, like saartid. Aada u mahadsan tahay, waa ka qayb qaadatay muuqaalka dad badan inuu gaaro. Yani haddii muuqaalka like badan uu helo, waxay gaaraysaa dad badan. Dad badan haddii muuqaalka u gaarana, waxaan heli doonaa waqti badan oo aan gelin karo. Idinka waa dareemi kartiin waqtiga waxyaabaha laisweydiinaya kamid yahay. Marka wax macno leh inaa ku samaysataa fiican. Marka community xiisena hadday jiraan, muuqaalka dabcan like-ta laga dareemi doonaa. Sidoo kale muuqaalka markaa soo gudbiyo kale, meelaha aan soo dhigi doono ee degdega markiiba heli doonto waxaa kamid ah Telegram channelkeena. Macluumaadka halkaas, waxyaabahan ka hadli doono, su-aalaha dadka qaar ay qabaan jawaabahooda, in badan aan kusoo gudbinin YouTube-ka, waxaan kusoo gudbiyaa Telegramka. Marka Telegram channelka dad badan magacyadan iska samaysto, yaa lagu gaadin. Qaybta YouTube-keena imaanaysaa, qaybta linkiga descriptionka ayaa ka heli doontaa, insha Allah. Almost 20,000 dadka badan aan ku jiro, saasaa ku fahmi doontaa. Okay, muuqaalkan haddii aad daawato waa mahadsan tahay. Muuqaalkan kan xig, insha Allah, waa soo gelin doonaa. Haddii aad cryptocurrency macluumaad badan oo ku saabsan xiiseynaysid, waxaa jiro muuqaalo badan oo aan soo geliyey qaybta playlistiga. Waa kan, waa arki kartaa. Playlistiga markaad timaadid, waxaad ka arki kartaa muuqaalo badan oo dabcan ku cajabin doono oo aan waqti badan geliyey oo a lot of research ku sameeyey. Marka macluumaadkaas daawo, insha Allah. Intaan muuqaalka ku kulmayno, waa walaalkii Cabdishakuur Oodin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.